Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Casiisi ayaa maanta oo Isniin ah magaalada Qaahira ku qaabilay madaxweynaha dhiggiisa ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Biyo xireenka Itoobiya oo ku saleysan bayaan uu soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Sebtembar sanadkii 2021-kii si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida gobolka. Asiisi waxa uu sheegay in xiriirka Masar iyo Soomaaliya uu yahay mid ku dhisan dhulbadeed badan, islamarkaana ku dhisan qaab dana wadaag ah, isagoo carabka ku adkeeyey in Masar ay taageerto dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo amniga Soomaaliya iyo meesha in laga saaro argagixisada si loo gaaro horumarka la hiigsanayo dalkana aynu walaalaha nahay. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in Masar ay Soomaaliya ka taageerayso sidii looga gudbi lahaa caqabadaha jira loogana guuleysan lahaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan mustaqbalka wanaagsan ee horseedi karaa in Soomaaliya ay dib u soo noqoto si ay ula wareegto booskeeda xubinimada firfircooneed oo ay saameynta ku dhexleed Geeska Afrika iyo heer Carab iyo heer qaaradba. Madaxweynaha ayaa sheegay in wadahadaladii uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya ay ka turjumayaan heerka uu gaarsiisan yahay isku dhafka labada dal, faylal badan oo laba geesood ah iyo mid goboleed iyo arrimo danta guud ah, iyaga oo dib u eegis ku sameeyey dhammaan dhinacyada iskaashiga labada dal iyo sidii loo heli lahaa horumarintooda si kor ay ugu qaadaan xiriirka siyaasadeed ee labadaasi dal ka dhexeeya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa uga mahad celiyey taageerada Masar, isagoo carabka ku adkeeyey in la mahadiyey dadaalada lagu xoojinayo xiriirka labada dal. Waxa uu intaasi ku daray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Masaaridu ay naftooda u hureen xornimada Soomaaliya, islamarkaana Masar iyo Soomaaliya ay si weyn iskugu xiran yihiin dhinac walba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in dhibaatooyinkii uu dalkiisa soo maray dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ay meel wanaagsan ka istaageen dowladda Masar, waxa uuna ku macneeyey in wadahadalada uu maanta la yeeshay madaxweyne Asiisi uu ka turjumayo isku soo dhowaanshaha aragtida labada dal. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, Muqdisho.